Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha, qadarinta mudan ee aanu jecelnahayow, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada war wixaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad ka dheehanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid a: Guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan saddex ruux oo looga shakiyey inay qabaan xanuunkaasi, kuwaasoo dhiig iyo dheecaan laga qaaday loo diray baadhitaan. Riigbiyood ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Laasciile oo ka tirsan gobolka Saaxil, kaasoo marka la dhammaystirana wax badan ka tari doona baahida biyood ee ay qabaan dadka deegaankaasi. Maamulka Puntland ayaa dad badan u xidhxidhay weerar ismiidaamina oo xalay ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, halka qaar kalena lagu dhaawacay. Dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa laga helay kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah, kaasoo kordhiyey kiisaska dadka laga helay caabuqaasi ee ku nool wadamadaasi. Warbixin ayaanu sidoo kale, daawadayaal, idinka haynaa sida dadka ka yimaada dalka Itoobiya ay usoo galaan Somaliland iyo weliba doorka caafimaad ee ay maraan. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay sii deynaysaa maxaabiis tiro badan oo ku xidhnaa xabsiyada dalkeeda, cabsi laga qabo caabuqa coronavirus awgii. Oo daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roon leh warka. Iminkii haatanna isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.